Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel suuqaan joogaa, ma garateen? Aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiinba. Mar labaad baan idiin soo galay live-ka, si yaroo deg degaan markii idinku soo galay. Waxa weeyaan, kolley videogii hore waan tuuraan maanayaa. Asxaabta halka ku jirta iyo dadka halka ku jiraaba way garanayaan. Saddex qodob un baynu doonaynaa inaynu ka hadalno. Qodob waa qodobkaa dagaalka ee bareerka ah ee Turkigu samaynayo. Waxaa nagu maqaalaa caawa aan si yaro deg dega idinku soo galay, waxa weeyaan Turkiga oo doonaya inuu diyaarada ku soo daadgureeyo Wallaweyntii oo uu keeno gobolka Sanaag qaybo ka mid ah. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxaa weeye Ismaaciil Cumar Geelle oo isaguna ciidan ka soo qaadaya Muqdisho iyo wixii ku soo kabi jiray, doonaya inuu xeebaha Somaliland keeno. Taasina waa laba. Hadalka si yaroo fahanaan idiin siinaya oo deg dega. Intaa wixii ka bilaabma clipka waad sii arki doontaan, waanad iswada gaadhsiin doontaan. Qof kastoo reer Somaliland inuu aamusan maaha, inuu ka diyaar garoobaa loo baahan yahay. Marka waxa weeyaan dagaal baad socda, dagaalkaasi wuu bilaabmayaa, bilahan soo socduu bilaabmayaa. Waxaynu doonaynaa un markaa dhallinyarta qurbaha joogtaan doonaya inaan baaq u soo diro. Kuwii dalkii joogay waxa weeye inaad halkiina boolis ku noqotaan. Qof kastooba guriga jaarkaaga ah, hoteelka la gelayo, dadka soo gelaya, xuduudaha, waxaba inaad iska kaantarooshaan. Sababtaa Wardhiigle iyadu waxay soo duubaysaa nimankii afka duuban jiray ayay yidhaahdeen qaraxyaynu ka geysanaynaa Somaliland. Taa markaynu ka gudubno Wardhiigley, iyada waynu ognahay taagteeda. Waxa weeyaan Turkigu hawshaas ayuu wadaa. Gobolka Sanaag qaybo ka miduu diyaarado dad ku keenayaa, laba markab oo dagaalana wuxuu keenayaa xeebtaasi. Taas waa taa. Markaa dhalinyarta reer Somaliland wixii dalkii joogay ee ciidanka badda geli karaa ha galaan, wixii qori qaadanayaana ha qaataan. Sidii budhcadbadeeda oo kale, markabkii la arko iyo dadkii badda lagu arkaba waa in halkooda lagu gubo. Waxa weeyaan qof kasta oo qori qaada oo reer Somaliland waxaa leeyahay ciidankaaga dhinac ka raac. Dagaalku u socdaa. Waxa weeyaan Wallaweyn iyo social mediahan ay jaqaaqda ka hayaan yaan dheg loo dhigin. Dalkani cadowbu weligiiba lahaa. Waxa weeyaan dhalinyartii qurbaha markaa usoo jeedsanaynaa. Dhalinyartii qurbaha waxa weeyaan waanigii markii dhaweydna idiin bahaleeyey. Markii dhaweydna waanigii aan idinku soo hadal qaaday dhalinyarta Jarmalka joogta iyo Faransiiska, France iyo Jarmal. Dhalinyartii dambe ee soo gashay waxaan leeyahay meesha mustaqbal idinma yaalo, not future. Qof kastaba waxaa kuu baahan waddankaagii. Dhammaantiinba dhalinyartii 15kii sane ugu dambeysay Jarmal soo gashay ee Faransiiska joogta, nolosha ay ku sugan yihiin waynu sognahay, waynu ognahay noloshay ku sugan yihiin. Nin walowba xamaantaada guro, warqad cad baad ku baxaysaa adigoo le waxaan ku noqonayaa dalkaygii Somaliland. Waxaa laydinka baahiyay inaad waddankiinnii tagtaan, inaad cadowgaasi meel walba ka soo baxay inaad u diyaar garowdaan. Dee waynu is ognahay oo waad og tihiin kii Kenya joogay wuxuu ku hadlayey, kii ra-iisul wasaaraha wuxuu ku hadlayey. Waxaasoo dhani waa social media, aad bay uga helaan iyagu ciyaarahaas iyo oohintaa way iska yaqaanaan. Laakiin runtu waxa weeyaan Jabuuti way caddaysatay, ciidan ayay soo gelinaysaa xeebta Jamhuuriyadda Somaliland. Turkigu iyo kii Wardhiigley waxay ku ballameen inay gobolka Sanaag laba diyaaradood oo ciidana ka dejiyaan oo Wallaweyntii iyo Jareertii iyo Huwantii ah. Si kastaba ha noqoto, reer Somaliland qurba joog iyo qolqoljoog intiiba waxaan idin leeyahay, ya waxaan idin leeyahay ha la yimaado waddankii, waddankii ha la tago. Qof kastoo qori qaadi karaa ha qaado, sirdoonna u wada noqda dalkiina meel kastood joogtaan. Muhiimaddu waa intaas. Aad baan idin salaamayaa, waydinkaa. Asalaamu calaykum. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel suuqaan joogaa, ma garateen? Aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiinba. Mar labaad baan idiin soo galay live-ka, si yaroo deg degaan markii idinku soo galay. Waxa weeyaan kolley videogii hore waan tuuraan maanayaa. Asxaabta halka ku jirta iyo dadka halka ku jiraaba way garanayaan. Saddex qodob un baynu doonaynaa inaynu ka hadalno. Qodob waa qodobkaa dagaalka ee bareerka ah ee Turkigu samaynayo. Waxaa nagu maqaalaa caawa aan si yaro deg dega idinku soo galay, waxa weeyaan Turkiga oo doonaya inuu diyaarada ku soo daadgureeyo Wallaweyntii oo uu keeno gobolka Sanaag qaybo ka mid ah. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxaa weeye Ismaaciil Cumar Geelle.
Oo isaguna ciidan ka soo qaadaya Muqdisho iyo wixii ku soo kabi jiray, doonaya inuu xeebaha Somaliland keeno. Taasina waa laba. Hadalka si yaroo fahanaan idiin siinaya oo deg dega. Intaa wixii ka bilaabma kilibka waad sii arki doontaan, waanad iswada gaadhsiin doontaan. Qof kastoo reer Somaliland inuu aamusan maaha, inuu ka diyaargaroobaa loo baahan yahay. Marka waxa weeyaan dagaal baad socda, dagaalkaasi wuu bilaabmayaa, bilahan soo socduu bilaabmayaa. Waxaynu doonaynaa un markaa dhallinyarta qurbaha joogtaan doonaya inaan baaq u soo diro. Kuwii dalkii joogay waxa weeye inaad halkiina boolis ku noqotaan. Qof kastooba guriga jaarkaaga ah, hoteelka la gelayo, dadka soo gelaya, xuduudaha, waxaba inaad iska kaantarooshaan. Sababtaa Wardhiigle iyadu waxay soo duubaysaa nimankii afka duuban jiray ayay yidhaahdeen qaraxyaynu ka geysanaynaa Somaliland. Taa markaynu ka gudubno Wardhiigley, iyada waynu ognahay taagteeda. Waxa weeyaan Turkigu hawshaas ayuu wadaa. Gobolka Sanaa qaybo ka miduu diyaarado dad ku keenayaa, laba markab oo dagaalana wuxuu keenayaa xeebtaasi. Taas waa taa. Markaa dhalinyarta reer Somaliland wixii dalkii joogay ee ciidanka badda geli karaa ha galaan, wixii qori qaadanayaana ha qaataan. Sidii budhcadbadeeda oo kale, markabkii la arko iyo dadkii badda lagu arkaba waa in halkooda lagu gubo. Waxa weeyaan qof kasta oo qori qaada oo reer Somaliland waxaa leeyahay ciidankaaga dhinac ka raac. Dagaalkuu socdaa. Waxa weeyaan Wallaweyn iyo social mediahan ay jaqaaqda ka hayaan yaan dheg loo dhigin. Dalkani cadowbuu weligiiba lahaa. Waxa weeyaan dhallinyartii qurbahan markaa usoo jeedsanaynaa. Dhallinyartii qurbaha waxa weeyaan waanigii markii dhaweydna idiin bahaleeyey, markii dhaweydna waanigii aan idinku soo hadal qaaday dhallinyarta Jarmalka joogta iyo Faransiiska, France iyo Jarmal. Dhallinyartii dambe ee soo gashay waxaan leeyahay meesha mustaqbal idinma yaalo, not future. Qof kastaba waxaa kuu baahan waddankaagii. Dhammaantiinba dhallinyartii 15kii sane ugu dambeysay Jarmal soo gashay ee Faransiiska joogta, nolosha ay ku sugan yihiin waynu sognahay, waynu ognahay noloshay ku sugan yihiin. Nin walowba xamaantaada guro, warqad cad baad ku baxaysaa adigoo le waxaan ku noqonayaa dalkaygii Somaliland. Waxaa laydinka baahiyay inaad waddankiinnii tagtaan, inaad cadowgaasi meel walba ka soo baxay inaad u diyaar garowdaan. Dee waynu isognahay oo waad og tihiin kii Kenya joogay wuxuu ku hadlayey, kii ra-iisul wasaaraha wuxuu ku hadlayey. Waxaasoo dhani waa social media, aad bay uga helaan iyagu ciyaarahaas iyo oohintaa way iska yaqaanaan. Laakiin runtu waxa weeyaan Jabuuti way caddaysatay, ciidan ayay soo gelinaysaa xeebta Jamhuuriyadda Somaliland. Turkigu iyo kii Wardhiigley waxay ku ballameen inay gobolka Sanaag laba diyaaradood oo ciidana ka dejiyaan oo Wallaweyntii iyo Jareertii iyo Huwantii ah. Si kastaba ha noqoto, reer Somaliland, qurba joog iyo qolqoljoog intiiba waxaan idin leeyahay, ya waxaan idin leeyahay ha la yimaado waddankii, waddankii ha la tago. Qof kastoo qori qaadi karaa ha qaado, sirdoonna u wada noqda dalkiina meel kastood joogtaan. Muhiimaddu waa intaas. Aad baan idin salaamayaa, waydinkaa. Asalaamu calaykum. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel suuqaan joogaa, ma garateen? Aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiinba. Mar labaad baan idiin soo galay live-ka, si yaroo deg degaan markii idinku soo galay. Waxa weeyaan kolley videogii hore waan tuuraan maanayaa. Asxaabta halka ku jirta iyo dadka halka ku jiraaba way garanayaan. Saddex qodob un baynu doonaynaa inaynu ka hadalno. Qodob waa qodobkaa dagaalka ee bareerka ah ee Turkigu samaynayo. Waxaa nagu maqaalaa caawa aan si yaro deg dega idinku soo galay, waxa weeyaan Turkiga oo doonaya inuu diyaarada ku soo daadgureeyo Wallaweyntii oo uu keeno gobolka Sanaag qaybo ka mid ah. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxaa weeye Ismaaciil Cumar Geelle oo isaguna ciidan ka soo qaadaya Muqdisho iyo wixii ku soo kabi jiray, doonaya inuu xeebaha Somaliland keeno. Taasina waa laba. Hadalka si yaroo fahanaan idiin siinaya oo deg dega. Intaa wixii ka bilaabma kilibka waad sii arki doontaan, waanad iswada gaadhsiin doontaan. Qof kastoo reer Somaliland inuu aamusan maaha, inuu ka diyaargaroobaa loo baahan yahay. Marka waxa weeyaan dagaal baa socda, dagaalkaasi wuu bilaabmayaa, bilahan soo socduu bilaabmayaa. Waxaynu doonaynaa un markaa dhallinyarta qurbaha joogtaan doonaya inaan baaq u soo diro. Kuwii dalkii joogay waxa weeye inaad halkiina boolis ku noqotaan. Qof kastooba guriga jaarkaaga ah, hoteelka la gelayo, Dadka soo gelaya xuduudaha waxaba inaad iska kaantarooshaan, sababtaa Wardhiigle iyadu waxay soo duubaysaa nimankii afka duuban jiray ayay yidhaahdeen qaraxyaynu ka geysanaynaa Somaliland. Taa markaynu ka gudubno Wardhiigley, iyada waynu ognahay taagteeda. Waxa weeyaan Turkigu hawshaas ayuu wadaa. Gobolka Sanaa qaybo ka miduu diyaarado dad ku keenayaa, laba markab oo dagaalana wuxuu keenayaa xeebtaasi. Taas waa taa. Markaa dhalinyarta reer Somaliland wixii dalkii joogay ee ciidanka badda geli karaa ha galaan, wixii qori qaadanayaana ha qaataan. Sidii budhcadbadeeda oo kale, markabkii la arko iyo dadkii badda lagu arkaba waa in halkooda lagu gubo. Waxa weeyaan qof kasta oo qori qaada oo reer Somaliland waxaa leeyahay ciidankaaga dhinac ka raac. Dagaalkuu socdaa. Waxa weeyaan Wallaweyn iyo social mediahana jaqaaqda ka hayaan yaan dheg loo dhigin. Dalkani cadowbu weligiiba lahaa. Waxa weeyaan dhalinyartii qurbaha markaa usoo jeedsanaynaa. Dhalinyartii qurbaha waxa weeyaan waanigii markii dhaweydna idiin bahaleeyey, markii dhaweydna waanigii aan idinku soo hadal qaaday dhalinyarta Jarmalka joogta iyo Faransiiska, France iyo Jarmal. Dhalinyartii dambe ee soo gashay waxaan leeyahay meesha mustaqbal idinma yaallo, not future. Qof kastaba waxaa kuu baahan waddankaagii. Dhammaantiinba dhalinyartii 15kii sane ugu dambeysay Jarmal soo gashay ee Faransiiska joogta, nolosha ay ku sugan yihiin waynu sognahay, waynu ognahay noloshay ku sugan yihiin. Nin walowba xamaantaada guro, warqad cad baad ku baxaysaa adigoo le waxaan ku noqonayaa dalkaygii Somaliland. Waxaa laydinka baahiyay inaad waddankiinnii tagtaan, inaad cadowgaasi meel walba ka soo baxay inaad u diyaar garowdaan. Dee waynu is ognahay oo waad og tihiin kii Kenya joogay wuxuu ku hadlayey, kii ra'iisul